War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka yaabsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa Damul Jadiid, asigoo ciidamo hubaysan oo ku dhow ama ka badan 50 askari kala degay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sheekh Shariif waxa uu ciqaabayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna ku ciqaabayaa dembigii uu ka galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 6 sano ka hor, asigoona Kismaayo xilligaasi tegey, Farmaajona dhibaato badan u geystay, dowladdiisiina halkaasi ka dumiyey. Laakiin maanta Sheekh Shariif oo ay isku beel yihiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaadaya tallaabadii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh, waxauna u muuqdaa ninkii bedeli lahaa madaxweynaha. Tallaabo kasta oo liddi ku ah kooxda Damul Jadiid ayuuna qaadayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale ninkan waxaa loo arkaa ninka halista koowaad ku ah ama halista ugu weyn ee xilligan ay wajahayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Wacdare ayuu kusoo bandhigay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, sida aad ka arkaysaan muuqaalada. Sheekh Shariif waxauu la degay ciidamo. Dani haddii aad shala ogeeday inuu ciidamo tirabeela la soo degay, maanta waxaa bareejeeyey wiilka Abgaal ee Agoonyar. Bal adigu aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday Sheekh Shariif ee ciidamada uu kala degay magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale Axmed Madoobe soo dhoweynta diirana uu u sameeyey iyo abaalka uu u celinayo oo uu sheegay inay qasab tahay inuu abaal u celiyo? Soo dhowaada mar kale, dhegihiina ina amaahiya. Saacadaha soo aadan warbixintan ayaynu ku faaqidaynaa Xasan Sheekh iyo Shariif oo xilligan si weyn isugu muuqda, sidoo kalena qarka u saaran in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka xanaaqo tallaabooyinka lidiga ku ah uu qaadayo madaxweyne Shariif. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aan ku bilowno. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland, waxauna halkaasi u tegey ka qaybgalka shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ajandihiisu yahay in halkaasi lagu dhammaystiro istarajarka iyo qaabdhismeedka uu yeelanayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyo sidoo kale in halkaasi laga soo abaabulo tallaabooyin ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid tahay haddii laga fagsan waayo in la qaado tallaabooyin deg dega oo dalka looga qabanayo doorashooyin dadban oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud liddi ku ah, madaxweynena lagu soo dhisayo. Sheekh Shariif oo u muuqda markan inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu meeqaamka sarreeya, maadaama uu yahay madaxweyne hore, sidoo kalena uu yahay xilligan mudane baarlamaan, ayaa ka qaybgelaya shirkaasi, waxauna noqon doonaa sida la aaminsan yahay hogaamiyaha iyo sidoo kale shirguddoonka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Inkastoo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni la sheegay inuu raadinayo inuu noqdo shirguddoonka iyo sidoo kale ninka hogaamin doona Golaha Mustaqbalka, haddana Shariif Sheekh Axmed ayaa loo saadaalinaya inuu noqon karo ninka hogaamin doona shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale markii la dhisana qaban doona ama noqon doona ninka ugu sarreeya. Waxyaabaha la yaab kale oo uu soo bandhigay madaxweyne Shariif waxaa qayb ka ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadnaha jaray, sidoo kalena xaaladdu ay ku xumaatay markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Saacado ka hor ayuu ka baxay garoonka Aadan Cadde, waxauna durbo gaaray garoonka magaalada Kismaayo, iyadoona dadka reer Jubbaland ay si weyn u soo dhoweeyeen. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu markaan si cad u sheegay in uu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena uu doorashada soo aadan kaarkiisa uu saaran doono, sidoo kalena uu noqon doono, maadaama xilligan uu yahay mucaaradka ugu saameynta badan marka laga soo tago madaxweyne Farmaajo oo asigu rar la-aan ay hayso ama koox la-aan ay hayso, Shariifka uu yahay kaalinta labaad ama kaalinta ugu horeeyaba. Axmed Madoobe waxa uu si toosa u sheegay inuu dhisan doono madaxweyne Shariif, sidoo kalena uu abaal celin doono. Sidaan xogta ku helnay, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa isaguna ka fikiraya inuu doorashada ka qayb galo iyo sidoo kale inuu u tanaasulo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo wax badan ay isbedeli karaan marka la gaaro dhararaha doorashada, haddana waxaa soo muuqanaysa in markaasi Sheekh Shariif uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu awoodda badan, sidoo kalena magaalada Muqdisho haddii loo baahdo ciidan iyo sidoo kale awood buuxda ku leh. Axmed Madoobe iyo Siciid Denina ay si weyn markaasi indhaha ugu hayaan iyo guud ahaan beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa halista ugu weyn ee ay maanta wajahayaan waa ninkan, waxayna aaminsan yihiin ninkan intuu taagan yahay in ay noqon doonto ama uu ahaan doono ninka keliya ee la dhigan doona, ka hortegi doona wax kasta ama tallaabo kasta oo ay qaadaan. Laakiin Dowladdu waxaa ka go-an markan ama ka muuqata inay doorasho qof iyo coda dalka ka hirgeliso 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee December. Doorashadaasi Sheekh Shariif iyo kooxdiisa horey ayay u qaadaceen, waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin waxa dalka ka socda oo ay ku tilmaameen doorasho beenbeen ah, boob iyo barakicin isugu jirta, dadkana lagu qafaalayo. Laakiin waxay warar soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee u aragtaan safarka Sheekh Shariif? Muxuu kaga duwan yahay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo asigu dhowaan halkaasi ka degay, sidoo kalena qaaday tallaabooyin aan caadi ahayn oo uu markaasi kaga qayb galay ama uu markaasi ku muujinayay inuu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud sida uu uga soo horjeedo? Raggan halkaa kusii qulqulaya waxay ka siman yihiin, sida muuqata waxay ka siman yihiin dagaalka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay wajihi karaan halis weyn. Madaxweynuhuna waxa wajihi karaa halis weyn. Mucaaradku awood male, waa soo dhamaatay, khalaas, waa lagu kala tegay meeshan. Sheekh Shariifna xaalad xun oo kooma ah ayuu geliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa sida aada uga soo qeyb gasheen shirka, wakti badan aa ugu bixiseen, taasoo caddaynaysa sida aan dhammaanteen jecelna inaan uga qeyb qaadano badbaadinta dalkeenna iyo in la helo isbeddel dalka ka dhaca oo siyaasi ah oo keeni kara hanaankii dowladnimada muddada dheer lagu soo dadaalayay ee galay hadda mugdi in mugdiga laga saaro. Sida aada maqlayseen caawo, shirkan ujeedooyinka ugu waaweyn waxay ahaayeen in la iftiimiyo arrimaha doorashooyinka beenta ah ee dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho, arrimaha amniga iyo dhaqaale xumada ama barakaca khasabka ah oo lagu sameeyey shacabka waxaa ka dhashay oo dhaqaale darro ah. Arrimahaas dadka iga horreeyey ama madaxda iga horreeya si fiican uga hadleen, kuma laabanayo. Laakiin waxaan rabaa, maadaama wakti dambe ay tahay, marxaladda hadda dalku oo maraayo aan u wada jeedno, runtii waa ka wada dhirigsanna hadda, laba iskuma khilaafsana inaan magaalada Muqdisho doorasho ka jirin, waxa ka jira ay riwaayad yihiin iyo wakti in la dhumiyo ujeeddo kastoo laga leeyahayba. Waxaa ugu dambeeyey Senator Axmed Xaashi iyo ninkii dhalinyarada la socday Yalaxow oo hogaaminaya 30 xisbi, 30 urur maa igu tiri mase 15, 15 iyo kuwo kaloo aysan u suuro gelin inay yimaadaan. Ururadaasi markii hore waxay isku dayayeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka, laakiin waxay ka soo qanceen inaysan doorasho jirin. Marxaladdaas in la soo gaaro laftigeeda macnay samaynaysaa. Macnaha ay samaynaysa waxa waaye, dadkaasi sida ay noo sheegeen waxay bixiyeen kharash, waxay bixiyeen wakti, laakiin haddana waxay ka soo qanceen inaan doorasho jirin. Magaalada Muqdisho oo maanta ah meesha dadka Soomaaliyeed ay usoo wada hiranayaan oo dowladnimada ay ka ifayso, in maanta xilligan la yidhaahdo doorasho beena ayaa laga qabanayaa, iyadoo marxaladan adag dalka uu ku jiro, ama dhinac amni ama dhinac dhaqaale ama dhinac siyaasadeed, horta waa nasiib darro aada iyo aada u weyn. Magaaladanu waxay lahayd doorasho u qalantay in laga qabto, la raacay sharcigii, la raacay heshiisyadii loo baahnay. Dalkan sidaan wada ognahay dagaallo sokeeyaa ka dhacay. Dagaallo sokeeya markay dhacaanna waxaa dhaawacma kalsoonida. Waxa ugu horeeya dadku u baahan yahin waa dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta oo keenta kalsoonidii dhexdooda aheyd, kadibna in ay ka heshiiyaan hanaanka doorashooyinka. Sidaad og tihiin, dastuurkeenna wuxuu tilmaamayaa magaaladan waxa ugu horeeya loo qabanaya inay yihiin maqaamkeeda in la xadido, oo ujeeddadu ay tahay in la muujiyo caasimadnimadeeda, isla markaasna xuquuqda dadka degan ee kala duwan la ilaaliyo. Arrintaas dee dowladda hadda joogta ay danka leeyihiin inay doorasho qabtaan, halkaas ayay ka bilaabi lahaayeen. Ma dhicin arrintaas. Waxaa ka sii horreeyey arrintaas Dastuurkii la iska bedelanayo oo aada og tihiin madasha halkan idinla fadhida iyo dad badan oo Soomaaliya inay ka hadleen, ay sheegeen inay habboon tahay inaan dastuurka la falagelin, maxaa yeeley ummaddu waxa ay heshiiska ku tahay waa dastuurka. Haddii isbeddel uu dhacaayana, dastuurka ayaa tilmaamaya sida uu dhacayo isbeddelkaas. Khilaafkaas wuxuu qaatay muddo. Waxaa la bilaabay haddana arrimaha doorashooyinka oo khilaafkooda oo weli socdo, oo maalinba maalinta ka dambeysa qola ay ka soo baxayso. Arrinta saddexaad oo cajiibka ah waxa waaye barakicinta xoogga ah iyo dhulboobka magaalada ka dhacayay ee dadka danyarta ah ku dhacayay, ee aan wada ognaha dadkii hadda magaalada daafaheeda inay daadsan yihiin. Waxaa la mid a sidaas oo kale burburinta ciidamada qaranka ama burburinta ciidamada amniga oo iyadana si ma taqaannaa ulakaca u dhacday. Maxaa yeelay marka command and controlka la dhumiyo, waxaa dhacaya waxaa la yidhaahdo burbur amni ayaa dhacaya, burbur ciidana dhacaya. Waxyaabahaas oo dhan inay dhacaan oo madaxda qaranka aan laga celi karin, runtii ani calaamad su'aal weyn ay gelis. Maxaa loo jeedaa? Yacni natiijada la rabo in la gaaro maxay tahay? Qofku xataa inuu xukun ka fikiro inuu haysto waa wax bani aadamka kusoo dhici kara, laakiin in ciidanka la burburiyo, dhaqaalaha la burburiyo, dadka la barakiciyo, doorasho feega la sameeyo, maxay kusoo kordhinaysaa madaxda joogto qaranka? Su-aashaas waxaan u malaynaa qof kastoo Soomaaliya inuu isweydiiyo inay habboonta, waana taas maanta tan rajo la'aanta dadka Soomaaliyeed dhigaysa. Soomaalida keliya ma aha in adduunku maanta nagu qoslo oo nagu maadaysto oo maalin walba nala caayo. Waxaa keenaya sababka ugu weyn waxa waaye dhaqan xumada dowladnimada ee ka socota magaalada Muqdisho. Inaan iska fiirsano oo sida meeshay wax ku dhammaadaan aan aragna aan dhahno iyo inaan xal la nimaado, labadaas ayaa noo furan. Madaxda madasha waxay qaateen in bal talada la ballaariyo oo Soomaali la isugu yeero oo ay ku bilaabato sida aada maqasheen shirka loo qaban qaabinayo Kismaayo. Maxaa yeelay tale aan laysla ogolayn oo aan laysla qaadan oo aan laysla gorfayn in lagu dhaqaaqaahi ma habboona, waxay keenaysaa khilaaf cusub. Maadaama dowladdii dhagaha ay furaysatay, aada og tihiin madashu dhowr bilood in wadahadal lagula jiray madaxda dowladda, ay adkaatana heshiis in la wada gaaro, si ku talagalana ay dowladdu u istaajiyeen wadahadalladii, waxay keentay in la yidhaahdo aan Soomaali isu doonno. Mas-uuliyaddaas waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyad weyn dadka Soomaaliyeed aan hubna inay fahamsan yihiin, in la dardargeliyo oo talo Soomaaliyeed oy ugu horeyso in la helo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ku dhici kara waktiga haray. Waktiga haray waxaa lagu sheegay 5 bilood, baarlamaanka marka la fiiriyana 4 bilood. Haddii sida hadda madaxda qaarkeed ka soo booda fikradoodu ay tahay baarlamaanka waxaa loo kordhiyey sanad, waxaa la wada og yahay baarlamaanku ma kororsan karo wakti, uma kordhi karo, baarlamaanka jooga laftigiisa ma kororsan karo wakti. Waana waxaan la yidhaahdo conflict of interest. Si taas looga fogaado, marka haddiiba kororsi uu imaanayo, wuxuu u dhacayaa, hadduu si saxa u dhaco, wuxuu u dhacayaa baarlamaanka ka dambeeya, sidaan wada ogna. Marka baarlamaan kororsan karaa yani wakti ma jiro. Marka waktigu waa 4 sano, 4-tii sano waa dhammaatay, waxaana lagu soo dhameeyey khilaaf, waxaa lagu soo dhameeyey burburinta ciidanka, waxaa lagu soo dhameeyey, maxaan ku idhaahdaa, barakicin, waxaa lagu soo dhameeyey lunsi hantidii qaranka. Runtii nasiib darro weyn ayaan u aragnaa in maanta waxaasoo dhan ay dhacaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku soo sabreen duruuf adag. 35-tii sano lasoo dhaafay waxaa lagu jiray duruuf adag. Waa ogtihiin dowladnimada maanta aan haysana heerarka ay soo martay, meelaha ay soo gaartay. Waxyaabaha lagu faani karo waxaa ka mid ah in ay la yimaadeen hanaan doorasho oo ka turjumaya xaaladooda, oo maalin walba intay yimaadaan Oo shiraan oo iswarsadaan oo ku heshiyaan doorashada ay u dhacayso. Waxay ahayd hanaankaas in lasii horumariyo, la gaarsiiyo qof iyo cod. Qof iyo cod erey layska dhahaya ma aha, waa process u baahan shaqo. Shaqadii lama qaban. Shaqadaas waa amni, waa dib u heshiisiin, waa yani mathalan hadda haddaan soo qaadano guddiga doorashooyinka, guddi doorashooyin oo hal koox ay samaysato, see doorasho u samayn karaan? Ma samayn karaan. Marka xaaladda siyaasiga oo maanta la abuuray, waxaan aaminsannahay inay tahay xaalad adag. Annagoo wax ka baranayna madaxda marka ay qalloocato in laga aamuso ama loo sacabtumo waxa ka dhalanaya, annagoo fiirinayna 21kii sano lasoo dhaafo waxa ka dhashay, waxaan rabnaa Soomaalidu inay ku baraarugaan marxaladan cusub, diyaargarow saxa la galo, loo istaago dalkan sidaan uga badbaadinayno. Dalkan Soomaaliya iskale, dadka madaxda waa la aaminay, wixii lagu aaminana ma fulin. Waxaa lagu aaminay dastuur, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey dad iyo dowlad goboleedyo, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey doorasho raalli laysaga inay qabtaan, ayadana waa burburiyeen. Intaas waxaa sii dheer oo aan jawaab loo haynin maanta abaaraha iyo macluusha dalka ka jirta iyo dowladdu waxay ku mashquulsan tahay oo hanti boob ah. Runtii ayaguna waa laba shay oo mas-uuliyad darro weyn tusinaya. Waxa cajiibka waxa waaye in kuwana daara dhaadheer ay dhisanayaan, kuwana cooshashkii laga dumiyey. Dulmiga intuu la egyahay. Kuwana waxay dhisanayaan daara dhaadheer, markaasa waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay 10 dhismo, wuxuu leeyahay 20, wuxuu leeyahay 10 malyan. Kuwana maanta quutulyoomkoodii ayaa waxaa la geliyey mataqaanaa su-aal. Xogta aan hayno ee dadkii la barakiciyey qaarkood waxay degeen Afgooye, meel kaloo salka dhigtaan waa waayeen. Meesha ay degan yihiin waxay ku bixiyaan $100, transportationkoona 100 kama yaraanaya hadday magaalada usoo shaqo tagaan. Waxay sababtay qofkii shaqo haysta shaqadii inuu ka fogaado oo ay suuragal tahay shaqadiisa inuu imaan waayo. Waxay keentay qofkii dhowr caruura lahay inaysan iskuul aadin. Waxay keentay isbitaalka inuu ka fogaado. Sida aada sheegteen oo Doctor Culusow uu ka hadlayey, mahradihii yaryaraay ee xaafadda ku dhex yiilay ee deynta kala qaadi jiray ee iscaawi jiray, marka la burburiyey waxay keentay familadii inay dhulka fadhiistaan. Arrintaas meesha ay ahayd dowladdu inay kabto, caawiso, hadday xataa dan guud wax u qaadaysana ay u diyaariso meelay degaan iyo nolol ay u diyaariso, ma dhicin arrintaas. Arrintaas waa arrin aad iyo aada u xanuun badan oo runtii u baahan in aan laga aamusin, loo istaago, lagana fikiro sida loo xali lahay. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid a dilalka. Yani mathalan hadda maanta oo kale waxyaabaha aadka loo wareejinayo naga nixiya waxaa ka mid a ciidanka booliska ama ciidanka dowladda inay intay dad dilaan, mayd xiraan, ay jiidaan. Maxaa keeni kara? Ciidanka dowladda soo kii loogu talagala maa dadka inuu ilaaliyo? Goormay isu bedeleen Shabaab? Goormay isu bedeleen argagixiso? Goormay isu bedeleen cadow? Waxaan rabnaa ciidamadana qalabka sida inaan kula dardaaranno: mushaarka aa qaadatiin ama magaca Soomaalida lagu keenaa ama canshuur iyaga laga qaado waayo. Yaan laydiin adeegsanin dadkiina inaad dhibaataysiin. Arrintaas waa khatar. Ciidanku quluubta dadka Soomaalida waa ku wen yahay, haybaduu ku leeyahay, haybada ha dilina. Haddii madaxdii ay ka weecato dariiqii wanaagga oo iyagu sumcaddooda ay baabi'iyeen, ha ku raacina. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado: ciidanku waa inuu yaqaano wixii loo abuuray, wixii loo abuuray cadowga maanta taagan ee Al-Shabaab iyo Alqaacida inay la diriraan waay, inay dad khasbaan oo doorasho u dareeriyaan, inay madax dhibaateeyaan, inay shacab dilaan looguma talagelin. Qof kasta oo dulmi ka shaqeeyana maalinaa la xisaabi doonaa Ilahay idankiis. Ninkay isugu toosneed oo generaalka ahay oo ciidanka kala yaqiin oo 21 sano xukumayey oo wiilkiisu taliyaha ciidanka u ahay, xagguu ku dambeeyey? Waxaan u malaynahay inaan qaangaarnay, laakiin waxaa muuqata dadaan weligood qaangaarin inay jiraan.
Qofka soo joogay janan Soomaali ah oo ciidanka xukuma oo inqilaab sameeyey oo 21 sano loo gaardinayo, loo sacbinayo, oo noolow noolow lalahay, inuu albaabka ka baxay, oo civiliana inuu maanta isku dayo inuu dadka caburiyo, doorasho beena ku khasbo, waa nasiib darro. Madasha samata bixintu ma aqbalayso, ma ogola, ma ogolaanayso doorashada beenbeenta halkaas ka socota. Natiijadaas ma aqbalayno doorasho.